Maraakiibta waaweyn ee caalamka u kala goosha ee loo yaqaano mothershipka ayaa mid ka mid ah oo magaciisa la yidhaahdo New York ABL waxa uu maanta kusoo xidhay dekada weyn ee magaalada Berbera, iyadoo dekadii cusbeed ay dhisay shirkadda DP World uu kaga xidhay 328 mitir. Haddaba soo dhoweynta markabkan caalamiga ah oo noqonaya kii ugu weynaa ee kusoo xidhay dekada weyn ee magaalada Berbera ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay maaryaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, isaga oo tilmaamay inay tacab dheer u galeen sidii dekedan ay ugu qancin lahayd in maraakiibta waaweyni ay kusoo xidhato.
Somaliland Port Authority, DP World, Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalin taariikhi ah. Markabkii ugu weynaa ee abid ku soo xidha dekedda Berbera waa kan ku soo xidhay maanta. Ilaahay baa mahad leh. Waa 328 mitir. Insha Allahu in badan baanu ka shaqaynaynay inay hawshani hirgasho, tacab badan dabadii, maadaama ay ku qanceen maraakiibtii waaweynaa isbeddelka aanu ku samaynay dekedda inay ku soo xidhaan si ay mothershipka u yimaadaan. Markabka intaa la eeg wuxuu qaadayaa 10,000 oo container. Iminka 8,000 iyo dhowr boqol baa saaran. Waa maalin taariikhi ah horumarka qarankan ka socda. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay, ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan rajaynaynaa inuu kanka ku xigaana kasii weynaan doono insha Allahu. Maalinba maalinta ka dambaysta Somaliland waxay dhigaysaa record cusub. In badan mar haddii dekedii la dhisay, tacab badan baanu gelinay inuu markabkii ugu weynaa yimaado ee mothershipkaa. In badan baan hadal hayn jiray. Ilaahay baa mahad leh.
Intaasi kadibna guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil, Cismaan Xaashi, ayaa isna dhankiisa tilmaamay in markabkani uu qiimeyn u yahay dekada weyne magaalada Berbera.
Waad arkaysaan gadaasheeda uu ka muuqdo markaasuu leegyahay kontaynarada usaana ay gaadhayaan 10,000 oo kontaynar, waliba tankiisuna 10,000 iyo siyaadad kun oo tan uu yahay. Kontaynaradu hadda saarana 8,000 ay yihiin iyo wax ka badan, 900 oo ka midana halkan dhigi doono. Waxaanu aad iyo aad u mahadinaynaa shirkaddaa keentay CMA, ayaanu iyadana mahad gaara siinaynaa. Waxaan kaloo mahad aad iyo aad weyn u soo jeedinayaa shirkadda DP World iyo maamulka dekedda Berbera sida ay uga shaqeeyeen dekedda iyo horumarka ay wadaan iyo hawsha kaga baxday maraakiibta caynkaasi inay noo yimaadaan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Berbera oo isna goobjoog ka ah Nuur Cadde iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa iyaguna sheegay in ay ku faraxsan yihiin in dekada Berbera maanta uu soo gaadho markab caalami ah oo ah kuwa ugu waaweyn caalamka ee konteynerada xambaara. Waxaanay si weyn u ammaaneen shirkadda DP World iyo maamulka sare ee dekada Berbera.
Inagayna soo gaadhay, taasoo ganacsigii iyo materiaalkii waddankeenna looga baahnaa oo sido. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka dekedda isku dhan, hadday tahay DP World iyo hadday tahay maareeyaha guud ee dekedaha Somalilandba. Runtii waa waxqabad ballaadhan oo qarankeenna u soo hoyday. Dhammaanteen waxaa laynaga doonayaa in aynu innaguna halkaa wada shaqaynta iyo wax wada qabsiga qaranka meel uga soo wada istaagno.
Waxaynu u mahad celinaynaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka dekedda Berbera oo runtii dadaal badan ka garay sidii ay ugu soo xidhan lahaayeen maraakiibta ugu waaweyn caalamka. Maanta farxad weyn bay inoo tahay inuu markab ah 328 mitir uu ku soo xidho. Dhammaanteenba farxad bay inoo tahay. Waxay taasi inoo sheegaysaa oo inoo saamaxday nabadgelyada aynu haysanno, maamulka fiican ee ka jira dekeddeenna. Intaasaa inoo saamaxday. Runtii waxa weeyaan wax aad u qiimo badan oo lagu farxo.
Ugu dambayntiina shirkadda DP World madax ka socotay ayaa si ay u dhiirigeliyaan mas-uuliyiinta Somaliland oo ugu horeeyo maaryaha guud ee dekedaha Somaliland waxa ay guddoonsiiyeen shahaado sharaf. Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.